Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray doorashada dalka iyo ciidamada weli ku sugan magaalada Muqdisho. Muxuu ka yidhi ra-iisul wasaare Rooble inuu qabto hoggaanka doorashada dalka? Maxayse ahayd fariintii adkayd ee uu u diray ciidanka fariisimaha ka samaystay caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Maraykanka oo ciidanka kumaandooska Soomaaliya ku wareejiyey gawaarida gaashaaman ee dagaalka. Waa maxay qorshaha uu militariga Soomaaliya u adeegsan doono gawaaridan casriga ah? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo war ka soo saaray go'aankii ay xildhibaanada golaha shacabka uga laabteen muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Turkiga oo aan horey uga hadlin muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo muxuu haatan ka yidhi go'aankaasi laga laabtay? Tuhun xoog leh oo laga muujinayo in ra-iisul wasaare Rooble aan lagu wareejin amniga dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kashifay arrimo caddaynaya in madaxweyne Farmaajo uusan wareejin amniga guud ee dalka. Iyo Maraykanka oo ballanqaad lama filaana u sameeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble kadib markii ay dalka ka badbaadisay in uu lugaha la galo qalalaasa dagaal. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 2da bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shir jaraa'id ee ku qabtay xalay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay madaxweyne Farmaajo arrintii uu ku wareejiyey ee doorashada dalka iyo sidoo kale amniga. Waxa uu madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Rooble sida uu ugu wareejiyey mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Farmaajo oo maanta muujiyey tanaasul. Waxaan uga mahadnaqayaa in aniga iyo xukuumaddeyda uu nagu soo wareejiyey howlaha doorashooyinka, anigoo rajaynaya inay ku guulaysato gudashada mas-uuliyaddaas muhiim ku ah masiirka dalka, una maarno una maarayno sida ugu wanaagsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka uga mahad celiyey in sida ay u tixgeliyeen codsigii madaxweynaha ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Xukuumaddu waxay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo bandhigi doontaa qorshaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha guud ee amniga qaranka, ayuu hadalkiisa kusii daray Master Roble. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu sheegay in uu dhowaan ku casuumi doono madaxda dowlad goboleedyada inay kasoo qayb galaan shirka madasha qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu dambeyntii faray ciidamada qaranka in ay si deg dega ugu laabtaan xeryahooda oo aysan ku milmin siyaasadda, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta inay ka fogaadaan hadal ama ficil kasta oo caawin kara amaba ee dhibaato u keeni kara xasiloonida dalka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqday isagu markaan inuu qaatay door adag oo ku saabsan sidii ee dalka doorasho uu uga qaban lahaa. Waxa uu siyaasiyiinta uga digay inay ku dhaqaaqaan ficil iyo waxyaabo kale oo iska horkeeni karaa dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u iclaamin doono shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qeybihiisa hore ayaad la socotaane. Maraykanka ayaa kumaandooska Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey ciid waa gawaari casri ah, kuwaasi oo gaashaaman looguna talagalay howlgallada dagaalada. Taliska howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Danab waxa uu ku wareejiyey gawaarida gaashaaman ee ay ku howlgalaan ciidamada. Gawaaridan oo ah kuwa casriga ah islamarkaana ah dabaabaad gaashaaman oo aad u waaweyn oo ilaa iyo dhowr xaba gaarayo ayuu Maraykanka ugu deeqay ciidamada Danab oo uu isagu si gaara u tababaro. Gawaaridan ayaa markaasi door muhiim ah ee ka qaadan doona howlgalka ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna la sheegay in ay dalka uga ciribtirayaan kooxda Al-Shabaab oo ay dagaal xoogan kula jiraan. Saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya ee Baledogle ayuu Maraykanku ku tababaraa, islamar ahaantaana fariisin ku leeyahay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab loo yaqaano. Waxaana gawaaridan la siiyey kumaandooska Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan howlgalladooda ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad weli la socotaan. Qoraallo ka soo kala baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey go'aankii ay xildhibaanada golaha shacabka ee ku laaleen muddo kororsiga 2da sano ahaa, islamarkaana ay ku ogolaadeen in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ugu horreyn, Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay kadib madaxda Soomaalida ugu baaqday inay deg deg uga wada xaajoodaan arrimaha doorashada, islamarkaana lasoo dhoweeyo doorka ra-iisul wasaare Rooble. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa go'aanka baarlamaanka federaalka ee dib loogu soo celiyey heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar kadib codsigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaramada Midoobey waxay ugu baaqaysaa madaxda Soomaalida inay dib ugu laabtaan wadahadalka oo ay u diyaargaroobaan doorashooyinka dib u dhac la'aan, iyada oo lasoo dhoweynayo doorka hogaamineed ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobey. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku ogolaadeen in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan soo dhoweyneynaa go'aanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu 1-dii Maaj qaatay, kaasi oo ay ayiidsan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada iyada oo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Turkiga. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa qoraalkan ku shaaciyey in marxalad adag ay ku garab taagan tahay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyada oo si walaaltinimo iyo si saaxiibtinimo leba u garab taagan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ee Turkiga. Waxaa xusid mudan in dowladda Turkiga aysan iyadu horay uga hadlin muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa shaki iyo tuhun weyn laga muujinayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aan lagu wareejin amniga guud ee dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyagu waxay sheegayaan in aan lagu wareejinin si guud amniga dalka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanadan waxa ay walaac ka muujiyeen in arrintaasi ay tahay arrin dadka Soomaaliyeed lagu qaldayo. Siyaasiyiinta arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ka digay inaan lagu qatalmin hadalka ka soo yaray madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan in uu wareejiyey amniga dalka. Waxa uu sheegay in inta ay madaxweynaha ka amar qaadanayaan taliyaha ciidamada xoogga Odowa, taliyaha booliiska Xijaar iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, uusan jirin wax uu wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli shalayto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaciyey inuu maamulka iyo amniga doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu diyaar u yahay in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo aan wax shuruuda ee markaasi lagu xirin. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ballanqaad cajiib ah u sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay in ay ku garab istaagi doonto sidii ay uga taageeri lahayd arrimaha doorashooyinka. Maraykanka oo hore usoo dhoweeyey in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar ayaa markan waxa uu sheegay in uu ku garab istaagi doono dowladda Soomaaliya sidii ay u qaban lahayd doorasho loo dhan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh heshiiska in ay deg deg u kulmaan iyadoo aan lagu xirin wax shuruudo hordhaca, si loo dhammaystiro qabanqaabada doorashada loona bilaabo in lagu fuliyo hab daahfuran oo wada shaqayn ku dhisan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh shalay ku ansixiyey codsigii uu hor keenay madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxa uuna Maraykanku sheegay islamarkaana uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu sheegay in uu dalka ka badbaadiyey in uu lugaha la galo qalalaase iyo weliba sidoo kale xasilooni darro. Waxa uu sheegay Maraykanka in xukuumadda ra-isul wasaare Rooble ay ka caawin doonaan kana taageeri doonaan sidii uu qaban lahaa doorasho hufan oo dhammaan ay ku qanacsan yihiin saamileyda ee siyaasadda dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay xiisadii ka taagneyd magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo ka dhalatay muddo kororsigii loo sameeyey ee hay-adaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 12-kii bishii hore ee Abriil, taasi oo keentay in 25-kii bishii Abriil Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo iyagu daacad u ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo ilaa iyo haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo hadda la filayo.
Maadaama heshiis laga gaaray ee xiisadii ka dhalatay muddo kororsigaasi, in ay dib ugu laabtaan xeryihii ay ka yimaadeen, walow ra-iisul wasaaruhu arrintaasina uu adkeeyey islamarkaana uu faray in ciidamadaasi ay dib ugu laabtaan halkii ay horay uga yimaadeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.